Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa isla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada iyo garaadada kala duwan ee beelaha dega halkaasi ayaa iyagu baaq waxay ka soo saareen arrinta ku aadan ama arrinta ka taagan magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa mas-uuliyiin iyo weliba hay-ado waaweyn oo ka hadlay arinta Laascaanood. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isagu ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa iyaduna arrintan si weyn uga hadashay. Arrimahaasi ayaan lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Ilkacsi. Ilkacsi, markale soo Waay, bal aan ku horeyno dhinaca isimada, maxaa baaqo xaggooda ka yimid?
Waa mahadsantahay Nuur, dhawaa markaa. Waa mahadsan tahay. Hawsha hadda Laascaanood iyo guud ahaanba dowladan iyo xiisada ka taagan, waxaa moodaa inay dhammaanba dadkii ismadaha ee maarata gobollada kasoo jeeday ay midaysay. Awal hore waxaa la arki jiray haddii marka xiisad dhacdo kaleetay in meel ka hashay, in meel ka hadashay oo aan maarata iswaafaqsanayn iyo shakhsi keligii gooni u hadlay.
Aad iyo aad.
Laakiin tan hadda waxaa moodaa in dadkii kurweynta ahaa ee bulshadan indhaha u ahaa ee markii hore la eedeyn jiray hadda inay isku mowqif ay ka yihiin xaaladda ka jirta goboladan, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay isha aada ugu hayaan. Nurow, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee maaragtay beesha gobolladan degta Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu maalin ku baaqay in gebi ahaanba ama guud ahaanba isimada iyo maaragtay garaadada Beeshaasi inay isu yimaadaan si maaragtay xaaladani si degdeg ah looga tashado, maadaama xaaladdu ay aad u adkaatay siina adkaanaysay maalmihii lasoo dhaafay oo aysan inaba ha yaraatee u muuqanin inay soo qaboobayso.
garaadada isu beeshaasi.
Dadkuna aad moodaysa meel isha inay uga go'nayd, Somaliland iyadana dhinaceeda ay meel isha uga go'nayd oo ay doonaysa dadka inay maaragtay xoog ay maaragtay lagu hayo oo xoog ay ku hoos joogaan maamulkeeda. Dadkuna ay gaareen heel macnaha ay dhaheen enough is enough, wixii hadda ka dambeeya maaragtay wax socon kara ma lahan.
wax socon kara ma
Waa in maaragtay dadkani waxa weeye ay ka hoos baxaan Somaliland oo xaqooda iyo xuquuqda ay helaan.
xaqooda helaan.
Marka garaadadii waa wada hadleen, aad bay u falanqeeyeen xaaladda gobolladani, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo sida xaalka uu yahay. Waxaana sheegeen oo maarata ay isku afgarteen in la sameeyo ciidan ay ka mid yihiin dadka hadda dhaqdhaqaaqa wada ee maarata waxaynaya dad qaar ciidana ku jira oo maarata gobolladani kasoo jeeda. Marka in la sameeyo ciidan ee gobolladani kasoo jeeda oo dadkan xuquuqoodii raadiya oo u dagaalama oo ka difaaca wax kasta oo dulmi ah oo dhibasho ah oo maarata xallin kara cabashooda iyo halka uu wax marayo. Marka waxaa moodaa in ay tahay xaalad, inay tahay arrin soo cusboonaatay hadda oo aan la yeelsan karin oo culays kale oo maaragtay soo food saaray xaaladda gobolkaasi. Dadkuna hadda ay aad u soo dhaweynayaan. Maalmihii u dambeeyey dadku aad waxay u tabayeen oo ay meesha gabdho yar yar aha iyo wiilal yar yar baa arkayo oo ordayuun.
Waa saas.
Waxaan arkay nin culimo aha oo masaajid ka hadlay oo khudbad ka jeediyay maalinta jimcaha. Maalinta jimcihii inta badan khudbadda jimcaha waxaa lagu soo qaatay uun xaaladii ka jirtay magaalada Laascaanood. Nin sheekh ahaa oo waxaan daawaday horena waan u sheegnay xilligii dadka la musaafirinayna waa ka hadlay, maalweytana wuu hadlay. Hadalkiisa markaad dhegeysato waxa uu u muuqday nin dardaarmaya, sababta wuxuu yidhi kulligana dil baan ku wada xukumannahay, cid og ma jirto. Waxa weeye xilliga maarata uu dhimanayo.
Shalayna Imaam baa la dilay.
Shalay imaam baa la dilay. Marka uu saa lahaa sheekhaasi, markuu saa lahaa, nin nabadoon ah oo culimo ah waa soo dhigtaa umalan Facebook yaa masaajidku ka khudbeynayay wey masaajidka ninkaas.
Masaajidka lagu dilay.
Masaajidka lagu dilay ninkaas wadaadka ah. Sheekhaasina marka uu hadlay hadalkiisa waxaan ka dareemay in isyaasiimay oo dardaarmay oo maaragtay xaaladdu halka ay taagan tahay markuu qiimeeyey iyo weliba hadalkiisa oo dee meesha dulmiga ka jira uu ka hadlay, uu maaragtay sawirtay in Ilaahay qadarkiisa waa meele, cidna ma oga xilliguu dhimane, laakiin marnaba aan faral la gafayn oo aan maaragtay la dilayn, sababtoo ah dadka la dilaya markaa u fiirsato qof walba oo dulmiga meesha ka jira ka hadlay ayuu ahaa. Ninka hadda ugu dambeeya xiisadan ee ka kacday ee Cabdifataax Hadraawi, Allah u naxariistee, dulmiga meesha ka jira muu ka hadlay meesha intuu tegay, kadibna waa la dilay. Marka qof kasta oo qofkii dulmiga ka hadla dadku inbaa inbaa iska dhaweyna oo bariiska iska cunto iska nool oo maaragtay waxbaba aan maaragtay ka hayninba.
Marka qofkii hadle ee dulmigan ka hadlaba dadku wax fahansiinaya, marka waa in la Macnaha si guud bulshada marka looga hadlo.
Ha, si guud marka loo hadlo inbaa inta bariiskeeda iska cunto uun hadduuba waxa weeye caafimaad qabo oo gurigiisa iska tago oo iska nool yahay oo aysan dhib soo gaarin, waxbaba xaaladda intaas isagu ay la weyn tahay.
Isagu nabad galaan,
Dadna Dhibaatada dhacaysa wuxuu u arkaa inay tahay mid isaga beri ka maalin qabsan doonta.
Ku iman karta.
Marka dadka inta badan la leynaya markaa fiiriso waa dad haldoor ah, dhibaatada meesha ka jirta inta badan ay taabanaysay, fahansanaana.
Fahansanna.
Mar alaala markuu qofkaasi arrintii ka hadlay ay yidhaahdo war waxan wax la aqbali kara ma ahana, ee waxa weeye bal aan sidii aan uga bixin arrintan aan waxa weeye aan samayno baa korka loo dheerinaya. Marka sheekhaasi maalinkaasi anigu waxaan ku qiimeeyey khudbadiisii inuu dardaarmay.
Weli ma nool yahay marka?
Kulli waa noolyahay dee, weli Ilaahay baan qadarin, Ilaahay baan tiisa ka dhigin.
Iska dhigi waa saas.
Marka Nuurow, garaadada marka xaaladooda marka la fiiriyo iyo ismadii marka hadalkooda marka la fiiriyo, waxay u eg tahay inay hadda qaateen mowqif midaysan oo ku aadan xaaladda goboladaasi, oo wixii hadda ka dambeeya aan maaragtay diyaar loo ahayn in maaragtay dhibaato noocan oo kale ah ay kusii jiraan.
Loo dulqaadan karo waxaas. Aad baa umahadsan tahay.
Ima waaye ama hadday Somaliland hoos joogayaan in xuquuqdoodana ay helaan, dhibka iyaga maaragtay gaarayana xal loo helo, ama in maaragtay dhinacay ka haystaan.
Gaar ku ah.
Sababtoo ah nin la dhaho ganacsada Jabuutiya waa taqaanaa oo gobolada ka soo jeeda.
Ninka qaadka.
Haa, maalin baa waxaa wareysanayay nin weriyaha oo maaragtay reer Somaliland ah. Weriyaha markaas wuxuu ula dagaalamaya oo la hadlayay sidii Muuse Biixi inuu wareysanayo oo uu lahaa brother maxaadna siisan annaga,
Haye. Ay.
wasiirka ciyaaraha iyo midka jidadka xaaqay iyo wax xataa waxna la siiyey wax waa kuwii ugu liitay buuri.
Macnaha waa sidii.
Haa, waa wasaaradihii ugu liitay la ABC waaye, wasaaradihii ugu liitay anaga la siiyey buuri.
Ay. Ah.
Oo maaragtay marka wuxuu yidhi ciidanka caashabaridu baal muluc la yar eg waayo mar dhowr jeer aan ku arkay Somaliland oo garoomada lagu qabta laga dhoofinayay.
Waa saas.
Marka wuxuu yidhi ciidanka caashabarida qabtay maxay u qaban lahayn dadkan dadka dilaya? Waa su'aal isweydiin mudan, waa arrin macquula.
Waa arrin macquula. Waay.
Ciidanka ugu badan ee Somaliland waxaa la yidhi goboladan bay joogaan.
Aad iyo aad.
Marka waa arrin maaragtay isweydiin.
Caasha baridiina waa la helayaa, la dhoofinaya.
Caashabari yanna waxaa weeye sanduuqeeda ku taal soo qabanaya ruux caadi aho oo lugo iyo gamcalo oo madax madow oo timalo oo nool oo ruux dilayana oo xilli maaragtay cad ruuxa dilayana lama hayaa la leeyahay.
Maalin walba ruux dilayaan. Mhm. Lama yar leh. Waay.
Marka waa xaalad iyadan laftigeeda isweydiin mudan. Marka dad badanna waa isweydiiyeen, dadka qaar xitaa waxay isweydiinayaan marka xildhibaanada Somaliland laga soo doorto xataa gobollada aan ka soo jeeda, gobollada kala soo jeeda, Maxamed Abiib, Barkhad Batuun, Hargeysa laga soo doortaa sooma, ay ka hadlayaan Laascaanood dhibka ka taagan ee uu Maxamed Abiib leeyahay war dadkii shalay aad musaafirinaysan waxaad ku musaafirinaysaan kuwa dhibka magaalada ka waday ahayn, waad musaafirisan welina dilkii wuu socdaa, yaa dadka dilaya markuu lahaa.
Aad iyo aad. Waay.
Ee kii ka soo jeeda gobolkan ee Somaliland waxbaa ku dartay ilaa uusan ka hadlaynin, miyaysan ceeb ahayn? Waxyaabaa dadka isweydiinayaan ayaa ka mid tahay.
Macnaha
Gudoomiyaha hadda gudoomiyaha golaha wakiilada sooma
golaha wakiilada, ha.
soo kama soo jeeda gobolka goboladaas?
Ha.
Waxaa la yidhi waa shakhsiga saddexaad ee macnaha ugu awoodda badan Somaliland.
Ugu awood badan Soomaaliya.
Xitaa
Kamana hadlin ilaa hadda, kama hadlin.
sawir xitaa kaamirada ma qabato maalmahan, ma qabato.
Xataa uma sii socdaan ma inuu ka hadlay.
Indha indhaawe
Ay, ninkii dhadhaaya saxaafaddu hor taagnaa.
ninkii saxaafadda hortaagnaa ee lahaa Somaliland baan koorsooyin muxuu ahaa South African siinaa koorsooyin dowlad wadaagga miyuu lahaa awe?
Ay.
War haddaadan dadkaaga u hadli karin maxaad xildhibaan u tahay? Ilaan ninka markaad maarata wax wada dhisataan aad wax ku darsato waa inaad waxaweye xaqaa ka dhacsan kartaa. Ilaan dad baa matashaa, haa, dad baa matashaa.
Dadkaaga inaad dadkaaga inaad matasho.
Dadkan matasho waa inaad waxa weye xuquuqdooda inaad raadiso waay, cabashada waa inaad xaliso waay, waa inaad dulmi hadday maaragtay ay lagu hayo waa inaad difaacdo waay, iyagu hadday wax dulminayaan waa inaad iyaga gacanta qabatid waay.
Marka
Laakiin haddaad u hadli karin xitaa aad dhihi karin wadalkayga dadkan dilaya iyo dulmiga lagu hayo maaragtay, xataa waxaa u fiicnaan lahayd maanta sharaf ugu jiri lahayd inay is wada casilaan oo ay maaragtay xilalka intay iska dhigaan ay dhahaan
Koori iyo indhe indhe iyo ninka guddoomiyaha baarlamaanka iyo
maba dhacayse, maba dhacayse, ya, maba dhacayse.
dhinaca islaama lagu fahmay. Maba dhacayse. Waay, waa midaan
Laakiin inay iscasilaan maan sharaf ayaga ugu jiri lahayd, dadkoona taageeray kaga heli lahayn. Waxaa loo aqoonsanaya inay yihiin dad damiir leh oo nool oo diin leh oo ka naxaya dadkooda dhibaatada ku dhacaysa.
damiir leh. Absolutely. Waay, balaan ka gudubno guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi, gobollada waqooyi ka soo jeeda ama Somaliland.
Aad iyo aad.
Arrintan uu ka hadlay muxuu yidhi?
Shir jaraa'id buu qabtay gudoomiye Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, ragga siyaasiyiinta ee Soomaaliya hadda ugu da'da weyn baan filaya inuu ka mid yahay, uusan isagu da'weyneyn ee xilalka haya ama baarlamaanka koley aqalka hoose waxaa jira rag waaweyn, laakiin haa dhammaantood, laakiin dadka ugu da'weyn ayuu ku jiraa.
Kow. Dhaban cadoo kaliya.
De nin oday aho oo lexjeclaalo ahoo dalkana jecel dadkana jecel ayaa lagu tilmaamaa. Waxaa ka hadalsiiyey ayuu qabaa, waxaana maaragtay ka fahmi kartaa heerka bahashu ay gaartay iyo xaaladda laga gaadhay.
Iyo maalin kasta in maaragtay dhiig la daadiyo oo dad maaragtay ayaa shalay nin imaam ah mu'adin ah la togtay, madax laga togtay, dhaawac baa la yidhi. Kulli ilaa hadda ma xaqiijin karo xaaladdu siday tahay, laakiin dee xaalad adigu nolol aan ahayn, dhimashan aan ahayn buu ku sugan yahay baa la yidhi ama ku sugnaa. Waa hadlay xalay, warkiisu saddex fariimood baan ka soo qaadanaynaa. Saddex fariimood, midna wuxuu u diray reer Laascaanood iyo dadka goboladaasi dega ee Ilaahay ku beeray, midna Somaliland buu u diray, midna si jamcu labadoodaba uu ugu diray.
Ugu diray.
Reer Laascaanood wuxuu yidhi: dad nabadda jecel ayaad ahaydeen, waadna ku ammaanan tihiin, waadna ku ammaana maaragtay ku weligiin bood ku ammaanadeen arrintaasi. Mudaharaadyo iyo maaragtay dibadbaxyo burburinaya nabadii iyo xasiloonidii iyo maaragtay noloshii iyo ganacsigii magaaladiina iyo dhulkiina ha samaynina ayuu maaragtay ugu baaqay. Somaliland wuxuu ugu baaqay inay joojiso dilka iyo dhibaatada maaragtay ay ku hayso dadka shacabka ah ee sida maaragtay nabadgelyada ah u banaanbaxaya ee cabanaya oo u baahan cabashooda in la xaliyo. Si jamac ah oo si guudna ama si wada lahaan labadoodaba, labada dhinacba wuxuu ugu baaqay in ay si nabad ah oo wada hadal ah arrintan ay ku xaliyaan. Haddii kala tegayaanna nabad lagu kala tago, haddii la wada joogayna si nabad ah arrintan in lagu xaliyo. Laakiin dhibkan haddii uu sii socdo inuu keeni karo uun khasaare kale oo maaragtay nafeed iyo maal oo maaragtay soo gaara dadka iyo maaragtay waxa weeye magaaladaba ama dhulkanba. Marka saddexdaa fariimood ayaa ugu muhiimsan.
Yaa kale oo arrinta ka hadlay?
Waxaa ka hadlay beesha caalamka. Maalinta waxaan sheegnay, Nurow, in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo midda Britainba ay arrintan ay ka hadleen oo ay baaq degdeg ka soo saareen, islamarkaana ay codsadeen in hawshan la qaboojiyo oo sii socoshadeeda ay dhibaato un ay sii horseedayso. Beesha caalamka ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed kooban oo ay dhammaantood ay ku midaysan yihiin oo aada u koobnaan, Nurow. Haddii daawadayaasha aan la wadaagno war-saxaafadeedkaas beesha caalamka ka soo baxay oo runtii koobnaa. Beesha caalamka goorma kugu dambeysay hadasha? Xilligii doorashada lagu muransanaa.
Garan maayo. Waa saas.
Ama Maraykan iyo Ingiriis ay mar soo saari jireen wax, ama ay si wada jireen mar u soo saari jireen, ay dhihi jireen xaalaha la isugu yimaado, doorashaha la qabto ay dhihi jireen.
Aad iyo aad.
Marka waxa ay beesha caalamku dhaheen: saaxiibada beesha caalamka ayaa ka walaacsan rabshadaha Laascaanood. Kuwa badan waxaa laga Laascaanood awal hore aqooninba, laakiin hadda xiisada taagan iyo xaaladda halka gaadhay yaa keentay dadkii inay bartaan.
Waa saas. Iyay ku barteen.
Marka Laascaanood aad baa loo bartay. Marka waxay dhaheen aad baan uga walaacsannahay xaaladda Laascaanood ee sababtay dhimashada iyo dhaawaca dad rayid ah maaragtay ay ku dhintaan. Ka hortagga rabshadaha iyo xaqiijinta ilaalinta dadka rayidka ayaa ugu muhiimsan baa la yidhi bayaankan. Qoraalka ugu koobnaa qaybta ugu dambeysa waxa ay ku dhaheen: waxaan maaragtay ku baaqaynaa in la qaboojiyo xiisada Laascaanood oo maaragtay si dhaba dhinacyada ay uga wada hadlaan, isla markaana la soo afjaro. War-saxaafadeedkan, Nurow, waxaa si wadajira u soo saaray howlgalka kalguurka Midowga Afrika ATMIS, Canada, Shiinaha, Denmark, Masar, Ethiopia, wafdiga Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Japan, Kenya, urur goboleedka jaamacad ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Sudan, Sweden, Turkiga, boqortooyada maaragtay midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Intaas ayaa maaragtay si jamac ah oo wada jir ah
Xagee isku arkeen?
oo awal markii doorashooyinka ka hadlayaan Soomaaliya xiisaa ka daar Soomaaliya soo wasaari jirin, intaasoo meel ma wada degan.
Maxalana ka soo wada saar.
Xaan laga soo wasaareen.
Hay.
Marka intaasoo wada jira yaa qoraal kooban oo laba baragaraaf ah, ma dheerayne, bay maaragtay ka soo saareen.
Eh. Nuxur yara marka qoraalkooda iyo dalalkuna fara badana.
Qoraalkooda wuu nuxur yaraa, laakiin waxaan isleeyahay inaysan waxba ka teginba.
Haye.
Kolba haddiiba maaragtay xiisadii ay ka hadleen, haddii sii socotana dhibaato ay keenayso ay sheegeen, in la xaliyana ay maaragtay ku baaqeen, waxba maysan ka tegin, wax kaloo ay qaban karaan hadda ma jiro.
Ay ka hadleen aad iyo aad. Aad baa u mahadsan tahay. Waayo Ilka Casow, waa soo koobaynaa.
Marka aad
Su-aasha u dambaysa waxaa weeye, si guud Ilka Casow, anoo daba socda doodii Abwaan Weersame, Somaliland 30 sano oo ay Soomaaliya ka mid ahayd, ama Soomaaliya ay la midowday midowgii 60kii iyo ilaa 91dii intii u dhexaysay, dulmi badan bay tirsadeen.
Aad iyo aad.
Waxayna markii dambe Soomaaliya ay burburtay ay ku qanci waayeen inay Soomaaliya ka sii mid ahaadaan, iyaga oo gundhig uga dhigay dhibaatadii gaartay iyo inaysan midowgii ay ku khasaareen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta oo 30 sano kadib ah oo Somaliland ay 30 sano dambe dib u sii jirtay, inay maanta iyaduna taagan tahay xoog iyo khasab waa in dad Soomaaliyeed oo aan Somalilandnimada rabin ay kaga mid ahaadaan, sawir noocay muujinaysaa? Doodaas xaq ma tahay
Wallaahi waxaan weliba aan u malaynayaa Ictiraafka ay raadinayeen dhaawac soo gaadhayo.
Haye.
Sababtoo ah awal hore ictiraaf waxay ku raadin jireen, annagu waxaan nahay dowlad iyo maamul dhisan oo kala dambeyn leh, doorashooyin baan qabsanaa qof iyo cod ah, oo Soomaaliya xitaa nala midooba hadda leh ma qabtaan doorashooyinka aan qabsano, ciidan baan leenahay, kala dambeyn iyo xasilooni iyo amni ayaa dhulkanaga ka jira. Al-Shabaab ma joogaan, dimuqraadiyad baan ku faanaynaa, nabadgelyo dhulkanaga ka jira, wax dhib ah oo ka dhaca ma jiro ee awal ku faani jireen.
Dimuqraadiyad baan ku faanayna.
Doodaasi marka ay waxaas ay ku faani jireen iyo qodobadaasi ay la hortegi jireen dunida waxay ahayd waxyaabo ictiraaf ay ku raadinayeen. Maantase ma garanayo sabab ay ictiraaf ku raadiyaan reer Somaliland haddiiba dad shacab ah maalin kasta madaxa laga tooganayo, qof dhibanaha oo cabanaya oo dadkiisii la dilayo oo xuquuq raadsanaya oo maaragtay dulman oo doonaya in maaragtay waxa weeye dhibka iyo cabashada uu tirsanayo in la xaliyo, in madaxa bad lagaga dhufto iyaga Somaliland waxa dhibaato ahayn oo u keenayso ma jirto.
Dib baa lagu jawaabay.
Dulmiga ay tirsanayeen ee intaas sano ka hor ay Soomaaliya sheegeen inay uga go'een, ilaa maantana ay bannaanka uga joogaan, welina ay dee doonayaan inay ka sii fogaadaan oo dal madax bannaan ay noqdaan. Haddii maanta iyagii ay dad ku samaynayaan wax isqabata maahan, xaqna maaha, cadaaladna maaha, waa arrin cadaaladda ka fog waaye. Marka Somaliland waxa ugu wanaagsane maanta xitaa ay hadda dhaawac baa soo gaaray ictiraaf raadintoodii, ay maaragtay hawshaasi dhaawacaasi ay ama boogtaasi ay ku dhayi karaan waxaa weeye dadkan intay la fariistaan in ay dhahaan maxaad doonaysaan, maxaad tabanaysaan, dadkan hadday dhahaan war idinka sii mid ahaanaynaa cabashadana xaliyana, waa wax la gartay waaye in la xaliyo.
Waxay ay doonayaan loo sameeyo.
Haddii ay dhahaan idinma rabno, waxaan rabnaa inaan banaanka idinka marro oo maaragtay idinka goono, ama aan noqono maamul gooni oo sida maamulada kale Soomaaliya ah, ama aan maamul kale ku biirre, haddii ay dhahaan inay fasaxaan, sharaf baa saas ugu jirta. Sida Koore maanta inuu dadkiisa dhibaatada haysata inuu isu casilo ay sharaf ugu jiri lahayd,
Iyo Somaliland sharaf ugu jirta.
iyo Somaliland sharaf ugu jirtaa inay labadaa mid qaadato, ama dadka inay fasaxdo oo ay tiraahdo maxaad doonaysaan, ama haddii ay ku qanacsan yihiin maamulkeeda inay maaragtay waxa weeye cabashadooda inay xaliyaan.
Ay xaliso.
Cadaalad maaha Nuuru, cadaalad maaha in maalin kasta dad la dilo oo maaragtay lasoo qaban waayo.
Haddana la yidhaha lagama hadli karo.
Bil ka hor bay markaan tabinaynay waxaa la qabtay dhowr ruux, shan meehan oo qof dumara ku jirta oo la leeyahay waa dadka dili jiray. Huguguf Hargeysa la geeyey, meel ugu dambeeya war looma hayo.
Hargeysa la geeyey. Meel ku dambeeyey lama oga.
Waayo dadkii la dilayay reer Laascaanood bay ahaayeen. Haddii xitaa Laascaanood intii lagu xiro dadkan halkaas maxkamad lagu soo taago, ilaan maamulka Somaliland weli meesha ayaa joogtee, dadkaasi cadaaladda la mariyo, dadkan wuxun bay maaragtay ay ku qanci lahaayeen.
Qanci lahayn.
Laakiin waa lala booday habeen madow intii la guuriyey ma garanayo iyo maalin cad wax la kaxeeye oo la baa la qabta wax way Hargeysa la geeyey, kuwii la dilayna waa laga dhex bixiyey, maxkamadda ma soo taagin. Maalinkii wixii ka dambeeyna wax sheeg sheegooda lama maqal, kadibna dilkii ayaa dib u bilowday. Marka su'aalo aad u fara badan oo maaragtay xaaladan maaragtay ku gadaaman ama dul hoganaya ayaa jira.
Ku gadaamanaya jira.
Dadku marka dulmiguna waa aad buu u xun yahay. Ilaahina subxaana watacaala baa ka hadlay, dulmiguna waa mugdiyaal oo waa madow yahay maalinta qiyaamo. Marka waxaan leenahay dadkaasi waxay tabanayaan ha la xaliyo.
Aad iyo aad.
Kuma baaqayno dhibaato iyo in dad la laayo iyo in maaragtay la iska argoosto iyo in maaragtay la dilo, laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay diinteena Islaamka. Qofka waxay xaq u siinaysaa oo Nabi sal slam xadiis ku jirtaa in qofka marka gurigiisa maaragtay lagu soo weeraro ee maaragtay la dilayo inuu qofku xaq u leeyahay inuu isdifaaco oo naftiisa iyo maaragtay maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisaba inuu difaaco. Weliba layidhi qofkaasi waa shahiid noocaas. Marka waa arrin qadiyad si guud Soomaali u taabatay weeyaan qadiyadda hadda meeshaasi ka jirta.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa inay tahay midii dadka gobollada si dega ay xal ku heli lahaayeen.
Ay xal ku heli lahayn. Aad ba u mahadsan tahay. Ilka Casa ayuu ahaa. Intaan ku soo gabagabeeyo qodobkana, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.